Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadakana sharafta loo waa ku dhowaada meelwalbi suroodan barnaamijkii toddobaadkiiba ee Koonfur Galbeed TV. Barnaamijka toddobaadkiiba ee Koonfur Galbeed TV iyo waliba siinjeedii doone ano magaagay Masla Saala Moxamed Masla Raage. Qodobadiisin ka fiirsi doontaan barnaamijka toddobaadkiiba ee Koonfur Galbeed TV waliba isku mid ayiina. Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyo weliba toddobaadkii la dhaafay laaka gebgebiyey shirkii guddoomiyaasha baarlamaanada dalka iyo kon dowladda dhexe ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Inka yaraan 950 qof oo danyare ku nool magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyo weliba lanqeybiyey hoolo nool oo kamid yihiin irinka. Wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaaya, tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo wafdi sorko iyo weliba dhawaan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyo kubooqdana xarumay wasaaradii iyo kalahaytay guda magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Wasiirka gaadiidka irkii dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya isoo dhowaan safar shaqo een kuma qonay magaalooyinka guda dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, Baraawe iyo weliba wasiiradan kanagda guda magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo shirjarayd kubada guda magaalada Baydhabo iyo weliba ku warbiyey shirkii dhibaan ka dhamaaday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Daraawalayaalka wada mootooyinka ee roogan harooyinka Dhadhaab ee dalka Kenya iyo weliba yoona ku warbiyeyna xaaladii nololeed. Disorka guddiga doorashooyinka madaga bannaan ee Soomaaliya iyo weliba yoona seedana degmada Jowhar. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa weliba yoona ku warbiyeyna kulamada iyo laga qaadayaan bulshada qaybo shil duwan iyo oday dhamayaalka ku jira magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Munaasabada lagadaafura ee isbitaalka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo weliba ku qaybgalana mas-uuliyiinta gobol iyo degma. Maamulka isbitaalka degmada Baraawe oo iyana lagu wareegan qalabka qalliinka oo yaan ka tirgaleen jaaliyadda kujiyada degmadaasi Baraawe. Wasiirka wasaaradda xanaanadii hoolaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu suuna booqday meelala gadow hoolaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo suuna kulan casho sharafe oo aana dagaalanka aruuryow garoonka Gaalkacyo iyo waliba yeena ka dhiiday isla degmadaasi Gaalkacyo. Kulanna ku wacyigeliyow dadkala nool cudurka dilaaga HIV AIDS-ka ayaa waliba yeena ka dhiiday degmada Gaalkacyo. Fiirsayaakana sharafta dhow haanasani waliba haynaaninka doorkuna qodobada barnaamijka toddobaadka bay Koonfur Galbeed TV. Barnaamijka toddobaadka bay Koonfur Galbeed TV iyo waliba sinjeedi doone ano magaagay Masla Saala Moxamed Masla Raage. Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyo weliba toddobaadkii la dhaafay la ka gebgabeeyey shirkii guddoomiyaasha baarlamaanada dalka kan dowladda dhexe. Sidee faahfaahinta ninkahayta Maryam.
Waliba geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayla ka gebagabeeyay shirkii lagu ka hadlaya aayo baarlamaanka dalka, walibana hasaarena war murtiyad kooban qodobo fara badan oo muhiiman ee dalka. Waliba kumid tahay qodobada intanka muhiimsan sii hoojinta iskaashiga baarlamaanka dalka, khibrad iswadaarsiga qorsheynta barnaamijyada baarlamaanada iyo tayo kordhinta hay-ado sharci dejin dalka, qiimeynta mashruuca taakulaynta hay-ado heerdejinta baarlamaan. Walibana qodobadaasi ixaano kalaba saxaafada anqiray gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabduqaadir Shariif Sheekuna Maye intaas.
Waa Alla mahadii haddii kulankeena afraad uu maanta aan joogno gabagabadiisii. Marka insha Allah wixii ugu dambeeyeyna waxaa waaye waa inaanu akhrino marka war murtiyeedkii waxyaabihii lagu heshiiyey ee ka soo baxay kulankan afraad.
War murtiyeed Golaha Afhayeennada Golayaasha Xeerdejinta Soomaaliya, 26-kii ilaa 29-kii Disembar 2017, Baydhabo. Golaha Afhayeennada Golayaasha Xeerdejinta ayaa kulankoodii afraad ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 26-kii ilaa iyo 29-kii Disembar 2017-kii. Waxaana ka soo qayb galay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalla Cawad, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland, Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland Mudane Axmed Cali Xaashi, Guddoomiye ku-xigeenka koowaad Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland Mudane Cabdulxamiid Sheekh Cabdisalaan Ciise, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland, Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland Mudane Aadan Khaliif Xaaji Yuusuf, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Galmudug, Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Galmudug Mudane Cali Gacal Casir, Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Galmudug Mudane Maxamed Axmed Maalin, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Nuur Maxamed Macalin, Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Aweys Xuseen Macalin, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle Mudane Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Qodobka koowaad, ujeeddada kulanka afraad wuxuu ahaa sii xoojinta iyo iskaashiga khibrad isweydaarsiga, qorsheynta barnaamijyada tayo kordhinta hay'adaha xeerdejinta, qiimeynta mashruuca taakulaynta hay'adaha xeerdejinta, Parliament Support Project, oo kulmiya dhammaan golayaasha xeerdejinta dalka, u kuurgelidda baahiyaha golayaasha iyo qorsheynta xal u heliddooda, iyo dib u eegista is-afgaradka ee golayaasha xeerdejinta. Afhayeennadu waxay mahadnaq iyo bogaadin u jeediyeen Golaha Xeerdejinta ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed soo dhoweynta diiran iyo martigelinta qiimaha badan ee muddada uu kulanku ka socday xarunta ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Intii uu socday kulankaas, ka qaybgalayaasha kulanka afraad ee afhayeennadu waxay fursad u heleen kormeeridda xarumaha hay'adda dowlad goboleed Koonfur Galbeed, waxaana farxad weyn inoo ah horumarka muuqda ee muddada kooban ugu hirgelay dowlad goboleedka iyo shacabka Koonfur Galbeed. Kulankan afraad waxaa diiradda lagu saaray baahida guud iyo baahiyaha gaar ahaaneed ee golayaasha xeerdejinta, waxaana lagu diyaariyey nuqul qoraal kaasoo koobaya baahida golo walba uu leeyahay, iyadoo la isla gartay in si wada jir ah xal loogu raadiyo caqabadahaas, hortabinna la siinayo hadba sida loo kala baahi badan yahay, gaar ahaan golayaasha dhowaan dhismay sida Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa kulanka lagu guddoonsaday in kulan wadajir ah lala yeeshay hay'adaha deeqbixiyayaasha iyo hay'adaha sida tooska ula shaqeeya golayaasha xeerdejinta horraanta sanadka 2018-ka. Waxaa kulanka lagu guddoonsaday in dib u eegis iyo toosin lagu sameeyo mashruuca taya dhisidda golayaasha si loo waafajiyo baahiyaha hortabinta u leh golayaasha xeerdejinta. Waxaa lagu heshiiyey in lagu dhiirigeliyo garabna lagu siiyo hay'adaha fulinta heer federaal iyo heer dowlad goboleedba dardargelinta iyo dhammaystirka arrimaha ka dhiman federaaleynta dalka. Waxaa kulankan lagu guddoonsaday xoojinta xiriirka guddiyada golayaasha ee isku shaqada ah, sare u qaadidda tababarada wadajirka ah ee xubnaha iyo shaqaalaha golayaasha, aqoon isweydaarsiga iyo xog isweydaarsi ku dhisan in golo walba garab ku siiyo golaha uu ka hor dhismay ama uu ka khibrad iyo tayo roon yahay. Waxaa la isku afgartay in la dhiirigeliyo adeegsiga tiknoolajiyada casriga ah ee isgaarsiinta, video conferencing technology, si xiriirka aqoon isweydaarsiga iyo xog isweydaarsigu u noqdo mid joogto ah. Waxaa la isla qaatay in golo walba wada tashi isugu noqdo si looga fiirsado kelmadda sharci dejinta, iyadoo kulankan lagu soo jeediyey inay ku habboon tahay in la dhiirigelinta iyo adeegsiga kelmadda xeerdejinta.
Si waafaqsan qodobka lixaad ee heshiiska is-afgaradka golaha afhayeennada, kulanka shanaad wuxuu ka dhici doonaa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Muqdisho, Abril 2018.
Kudib qaar kumid ee guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada dalka iyo siwiin handhawaayeen go'aanka hakubahi shirka afraad maalin ku socday gudo beledka Baydhabo. Anka dambeynta waliba ku hadalay oo shirka hiray guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare.
Kulankeenna afaraad oo noo socday 26-kii ilaa 29-ka Disembar ahaa, oo ahaa kulankii afaraad ee golayaasha xeerdejinta Soomaaliya, waa inuu xiran yahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirka guddoomiyaasha baarlamaanada dalka sanadkiiba marqob soomow, inkastoo lan ogayn sanadku magaalada.
Inka yaraan 950 qof oo danyare ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo weliba lanqeybiyay hoolo nool.
Inka yaraan 950 qof oo danyare iyo waliba geedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lanka qeybiyay hoolo nool oo ay ka mid yihiin irinka, walina hoolagaasi lan qeybiyay dadka danyarta ee abaarta suun saameeytay sanadka markuusahay 2016 abaartay ku dhowtay deegaanada degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hooloon la qeybiyo waliba goobjoog ku hayay mas'uuliyiin ku tirsan hay'adda badbaadada Soomaaliyeed ee marka magaasha Langaabi Langasow, Save the Children, oo kaaladaasi wasaaradda xanaanadii xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inkuureyntii waliba miilasay irinka la qeybiyay ka hadalay Xasan Xuseen Ibraahim oo ay mas'uulkii ku dareer hay'adda badbaadada iyaalka Soomaaliyeed iyo marka magaasha Langaabi Langasow, Save the Children, iyo waliba sukurbiyay hooloon geeka la qeybiyay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Xuseen Ibraahim. Waxaan ahay Food Security Program Manager ama maareeyaha mashruuca sugidda cunnada ee Save the Children South Central Somalia. Sidaad aragtaanba, maalmahan waxaan wadnay mashruuc xoolo celin ah oo dadka abaaraha ay saameeyeen xoolaha loogu qaybinayay. Mashruucaas waxaan ka wadnaa goboladan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baay iyo Bakool. Baay waxaan ka fulinaynaa Baydhabo. Waxaana mashruuca asaga uu xoolo u celinayaa ilaa 700 oo qoys oo ku kala nool 12 tuulo oo ku hareereysan degmadan Baydhabo. Qoyskii waxaa la siinaya lix neef oo ari ah. Sidaas oo kale mashruuc wuxuu ka socdaa gobolka Bakool, gaar ahaan degmooyinka Xudur iyo Waajid. Waajid waxaan ka bixinaynaa 1500 oo neef. Waxaana mashruuca uu targetkiisu uu yahay 150 qoys. Qoyskii waxaa la siinayaa 10 neef oo ari ah. Sidoo kale mashruuca waxaan ka wadnaa degmada Xudur, 1500 oo neef ayaan ka bixinaynaa 150 qoys. Qoyskiina waxaa la siinayaa 10 neef oo ari ah. Baydhaba waxaan ka bixinay 4200 oo neef oo ari ah. Maanta ayaana u dambeysa. Waxaan bilownay hawshan 22-dii bishii December. Mashruuca waxaa maalgelinaya deeqbixiyaasha, deeqbixiyaha la dhahaa OFDA, USAID, waxaana fulinaya Save the
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanadii xoolaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Yuusuf Aadan Gurdan, oo isuuna qayb ku haayay mas'uuliyiinta ka qaybgeli hooloon geeklan ka qaybyaay banaanka magaalada Baydhabo, usoo waana hiri afartii maalmood oo lan qaybyaay dadka danyarta ee ku nool magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay.
Tuulooyin kaamilooyin hay oo ugu talagalnay hay'adda oo Save the Children deeq bixiyaalka. Ilaahay mahadle, deeq bixiyaalka iyo hay'adda Save Children iyo mahaddo kale mahaddo kale way siinaha wasaaradda xoola caafimaadka iyo tayeynta ogaadasi dadka heerar la siiyay 700 qoysu, alaa qoys lix neefo, 4200 neefo. Geekana intee hirimahaya heela qaybiyowti geeka hirimi markii lasin leeyahay hirin barnaamijka dibaan ku furuna hata tiradii lagu tiragaliya hirinti maahina waa kala hirimi maxaa heela qaybiyowkina saasu Waajid 1500, Xudur 1500, yoona qaybintiyo meel bilaawati iyo meel dhamaati yaan iska sii jara wasaaraddana.
Hooloon oo lanqeybiyay dadka danyarta iyo waliba lanqeybiyay dadyowga ku nool Deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Oshal ee Baydhaba, Xudur, Diinsoor, Gasadheer iyo Buurhakaba.
Wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha, tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo wafdi sorkow iyo weliba iyona booqasho kaseedana xarumyaalkii wasaaradda kalaati guda magaalada Baydhabo.
Waliba geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay isu booqday wasiirka walbarashada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Abuukar iyo weliba sugeeka booqasho ku maray xarumyaalkii iyo lahayti wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo sharadare deganin dadka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiirka walbarashada iyo weliba iskuwiilyahay booqashada kiishay mas'uuliyiin ku tirsan wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hindhindheen kureeda iyo weliba wasiirkii iyo xubnaalkii isla dareer iyo weliba iyo hadalena warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waana baag andareen dhammaan shacabka ku nool reer magaalada Baydhabo, gaar ahaan dadka hadda deganyiin guryaalka iyo lata wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare dowladda goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya guryaalkan sharci darada aan deganyiin.
Xarumo ayaa lahaada jirta meel raayso wasaaraddii hore ee meel raayso dowladdii dhexe ee waxbarashada Soomaaliya oo ahaantii meel raayso burburkii kudib lana isticmaalna. Ujeedada meel raayso nugeeka kormeerkuna wadnina kolley waliba haytay intuuna kuurgalna bal xaaladihii iyaa ku sugnahay meel raayso xarumihii hore ama iskoolaad haadeen ama meel raayso xarumihii meel raayso dowladda la haada jirtay haadeen. Farxadda eed wingan geeka intii meel raayso una aragna iskoolaadkii meel raayso la haada jirtay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya oo geekana ka wareegtay meel raayso wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed. Intii meel raayso eed aan xaafadiina meel raayso aan kuma hadnagaan qaybihii kala duwanaa meel raayso la ka dhasay sida hoolkuna hata geeka argahayno eedkan suurad badan ee iskoolka Sheekh Awees eeda meel raayso kama hadnagaan hay'adihii kulley dayactiri.
Oo waxbarashadan la haytay meeluna hata dhex surugnaana sida siin muuqata way wahaa iskuulkii hore Sheekh Aweys oo taariikhdan ka haay iskuul oo haay iskuuladii farakutiriska oo dugsi sare ga haada jireen oo ka yaalay magaaladan oo mise gobolkan Bayba. Burburka ku muuqda dee wayba la qaybsaday burburka ka kooy wadanka dhan markan taasa kumid ata saasoo kalena intii untu koyna waxaa maha marnay xarun kale oo wasaaradda iskuul lehto oo meel domestic daraayo oo deganyin dad shacab ee dhex deganyin oo muddooyinkan ka dambeeyay dee burburkii markii iyo wadanka qabsaday ani meel walbo iskuulaha haytay xarun dowladeed mise hantidii dowladda dhan dad shacab isku degan oo kumid ata caqabadaas haysata markan dadkaas shacabka dhex deganyin. Anoona sababta geeka hangbani mise booqashadeena way ka saabsanaaytay bis aniga horta ogaana xarumihii wasaaradda waxbarashada may ku dambeeyay anta kiyaalan se marxaladii ota si indhaintaas lanka samay lan ogaada marxaladii ka sugan yihiin xaruntaas wasaaradda geeka hata la rooga saacadan muddo 4 bilood ay ofiska roogna way ka shaqeeya hayte meel kire office la kireeya ka shaqeeya hayte muddooyinkan ka dambe ilaa muddo 4 bilood markan hade wasaaradda oo wasaaradda waxbarashada adeega lagu sugaay baahidiisa qof walba isku gorda kora ani office oo kire ka shaqeyto walan saamaxa uma ee meel raay group mise kire ee man saamaxa korta markan way nagatay ani oona meel raay raadina meel kale wasaaradda kasii shaqeeyasa ku fikirna si wasaaradda sanadka cusub oo bilowday geeka lama ku fikir lahayn wasaaradda si xarumihii hore in lahayd dib han kala wareegi lahayd dayactir lanka samay lahayd xaruntaas una taxmarna iyo domesticada waa xarun eedan weyn ku filan wasaarad ahaan iyo meel raay intii eedan ku filan oona ani meel raay baahidii horey lan dhisin wadanka ku jirta waxbarashadii weli baahidii jirta adeegii oo lan baahanayo office intii nagat markan booqashadana way haytay ani xarumoon lahaa mar horta kow la ogaada dadka naftiyo shacabka dhex degan dareeman lahaanshaha meelan ani lata wasaaradda dowladda xarun dowladeeda xarunta shacabka wada leeyahay shakhsi in isku deganaadana marnan suurta waana markan taasaa mayba haytay inuu horta muujina meelan intii leeyahay aragna indhindheenka marna la eraa ugu yaraan meel eraa wasaaradda waxbarashada haddii horeen kuma qunaytay hadda koyti wayna fadaaytay in diban wareeg burbunsiyin xaqiiqan siduu wada jeedna meelahaas oo dhan.
Arrinta tan ka eedi iyo muddooyinka inka dambeeyay dardargelin hoogan iyo kuwadda wasaaradda walbarashadii hidaha tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhisowka iskuulaadka ee dadka danyarta ee ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Wasiirka gaadiidka irkii dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhawaan safar shaqaysan kuma qonay magaalooyinka gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, Baraawe iyo weliba usuna ridankaneeda gudaha magaalada Baydhabo.
Waliba Weliba geedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay riitaanka nagaday wasiirka gaadiidka irkii dhulka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Wasiir Cabdulaahi Aadan Balaaga, soo baryaalkii la dhaafay safar shaqan ku maqonay magaalooyinka guda dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo Baraawe. Walina garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo subiyon ka dhawaayana mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiira iyo weliba islaan gudbiyey wasiirka xarunta wasaaradda gaadiidka irkii dhulka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya soo waan ku warbiyey ulajeedkiisu ku maqanay magaalooyinka Muqdisho iyo Baraawe.
Wali haytay ini injineeradii oo dad ajanabi ee banaanka lagu sheeni degmada Deeran si oo airportkan bilaaban. Nasiib wanaag, wali ka guuleysanay ini injineeradii deeran muddo hata 7 maalmood ku hor kubacda madii hooseedagna la bilaabo airportkii howlajii la bilaabo oo geedku gurowkii iyo meel raay isu banayntii la bilaabo. Banayntiina hata muddo 3 maalmood ku hore dhamaati oo already airportkii hata email banaan eh oo on diyaarsan ani meel raay makiinadihii galaan, buldoosaradii iyo walaa iyo kulli jeyni. Shalay bilaawatay buldoosarada iniyo meel raay nadiifintii iyo xaaqowkii madigeedowi. Marka hore shaqaale oo maalintiiba qiyaastay 150 qof iyo meel raay ya ku shaqeeyaasi geedo la banaayay. Shalayna xaaqowkii bilaawday airportkii hoolis wali socotaysa oo meel raay iskaba joog eh. Ilaahay idin wali rajeeyana si oo ballan qaadeen qolada contractorka ini bilo Febraayo dabyaaqadii airportkaas uusa awoodo inay diyaaradaha yaryar ee 12 qaadka oo kale inay ka degaan. Injineerada naftiyo inay ballan qaadeen inay dadaalkaas meel raay geliyo doonaan wal alla walaay qalab ee lambaahanayana seedeen. Qodobkaas qodobka muhiimsan oo meel raay sidii arrintaas liin fududaayo fadhi siiba xagga transportationka culeys badan oo haysadii oo meelo diyaaradaha helicopterka oo United Nationka maayo wal kala seedan ma jarna. Marka diyaaradoogaas oo isniin walba seedayaan, laakiin nasiib darrada dhiidi hayti kala guurkii sanadka ama Christmaskii meel raay 25-kii December yahanay gali meelas kala go' wali dhiyay diyaaradooga dib u dhac badan ka kooy oo ilaa bana hata January ogeeka 1 ah siyeed iyo kahor flight jar. Marka fursadanka muhiimsan ay wali haytay inay 24-kii bali hataa dhaafnay flightkii inka damboy una ka guuleysanay injineeradii iyo dad kale oo farsamo yaqaan iyo qoladii contractorka wali diyaaradaas aan helno saarna howlisaasa aan dareerta walina rajeeyana insha Allahu oo.
Sidoo kale wasiirka iyo weliba soo hadal qaaday arrinta la xiriirta saadaala hawada oo toddobaadkii la dhaafay magaalada Muqdisho si kaxaraga ku jari madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soo waana sheegay inta 10 qof lambaahanya markii ka gudubaan imtixaanka kureynta langaado doona wadanka banaanshay iyo waana barada doonaan civil aviation yeeri wasiirka gaadiidka irkii dhulka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Wasiir Cabdulaahi Aadan Balaag.
Kalena wali laha shal qiibsaday shaqaale lan tababara doona civil aviationka si ana mar horeba idaacadaha meel raay sheegnay ini shaqaalahaas meel raay dadka dhalinyarada walbaradii liin ku faa'iidooyo. Dowlad goboleed kastana wali deertay oo ka jarta Somaliland 10 arday ini landar dalka Turkiga balangey ka bilaawatay bartamaajaba ini la dira imtixaankaasna insha Allahu qaado doono sidan ka dhaqso badan. Dad khubaro eh oo aviation expert ah kooyi doonaan Baydhow walina aan astaynay shanta bilan ini imtixaankaas inta laka qaado 10-ka arday ka guuleysatoona wala indiri doona dalka Turkiga oo waxaa ka barada doonaan cilmiga civil aviation. Marka labadaas arrimood yaa xambaarsanayay safarkii ka bani Xamar.
Wasiirka gaadiidka irkii dhulka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiir Cabdulaahi Aadan Balaag, iyo weliba hamishii koowaad usiiyaa sidii heli lahaayeen shacabka ku nool caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Baraawe ee Laboor International ee oo shanta gaarood dunida laga agoonsanya.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, iyo weliba suna shirjiraadka ku wada xafiisiyay isagoo ka warbiyay shirkii dhawaan ka dhamaaday gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, oo isii raabtan shirjiraad isugu wada xafiisiyay iyo weliba isku warbiyay shirkii dhawaan ka gabagabeeyay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo langawadi gudoomiyaasha baarlamaanada dalka iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya.
Golayaasha afhayeenada, golaha afhayeenada golayaasha xeer dejinta ama golayaasha wakiilada, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya min heer dowlad federaal iyo heer dowlad goboleed isugu yimaadeen. Runtii qodobada horta sida aad la socotaan, qodobadii ugu muhiimsanaa waa kuwii communiquegii ama kusoo baxay oo saxaafadduna qayb laga siiyey, laakiin haddaan dul istaago, waxaa ugu muhiimsanayd qodobada qodobka ahaa wada shaqeynta ay wada yeelan lahaayeen, qaabkay wada shaqeyn lahaayeen, qaabkay u wada xiriiri lahaayeen, qaabkay isu wargelin lahaayeen golayaashaas. Iyo sidoo kale golo walba wuxuu leeyahay guddi hoosaadyo. Guddi hoosaadyada naftirkooda waxay u baahan yihiin xiriir wada shaqeyn, xiriir isgaarsiineed, xiriir aqoon kororsi in loo abuuro. Marka in arrintaas muhiimadda inay arrin muhiimad leh inay tahay in halkaas waxa weeye laga muujiyo, isla markaasna loo dardargeliyo. Runtii arrimahaas waxay u badan yahay arrimo mar hore laga xitaa laga soo hadlay kulamadii hore, laakiin kulankan marka waxa waaye laisku sii adkeynayay in howlahaasi la dardargeliyo. Arrinta kale waxay ahayd, runtii saad la socotaan, waxaa jira wadamada Soomaaliya caawiya iyo hay'adaha caalamkaba. Annaga khusuusan haddaan ka soo qaaday hay'adda UNDP da oo la shaqeysa baarlamaanada, waxaa jirta marka in hade baarlamaanadaas in la yiri marka hore bal horta inaan isla qaabayno, isla garanno baahiyuhu. Dadku waa baahiyo waxaa jiro guud oo laga wada siman yahay iyo kuwa gaar ah, siday u kala badan yihiin, siday u kala culus yihiin. Horta marka hore in baahiyadaas laisla qeexo, laisla ogaado, marka hal documenti oo midaysan oo wixii o dhan ay ku dhan yihiin, golayaasha o dhan ay ku dhan yihiin in la sameeyo. Markaasna fadhiga soo socda inta ka horeysa wadamada deeqaha bixiya in lala kulmo, loona soo jeediyo oo laga wada hadlo. Runtii ilaa haddeertaan intii sanadihii hadda aan soo dhaafno, sidaa siyaabahan ku shaqeyn jirna waxay ahayd, macnaha waxa waye UNDP golo walba, ha noqdo heer federaal ama heer dowlad goboleedba, si gooni gooni ah ayay ula kulmi jireen. Wixii baahiyaa laga wada hadli jiray, wixii laisla qaban karayna laisla qaban jiray, wixii kalena waxa waye dib loo dhigan jiray. Marka hadda tan waxay kaga duwaneed marka in bal meeshii keli kelida ahayd iyo gooni goonida dadka loola kulmayo, bal in si midaysan oo hal meel hal documenti laga soo saaro oo laga wada kulmo. Arrinta kale ugu muhiimsaneed waxaa jirtay runtii, oo sida communiquega ama aad ku aragteen naftirkiisa, waxaa jirta arrin ku saabsan ereyga marka laga hadlaayo ereyga sharci dejin. Ereygaas naftirkiisa oo meelo badan shacabka Soomaaliyeed, maadaama yihiin ummad muslin ah, ay xoogaa ay laga qabay aragti kale. Marka ay ahayd marka ereygaas naftirkiisa in la saxo, macnaha sharci dejin inaan hadda kadib inaan la isticmaaline la isticmaalo ereyga xeer dejin ah. Sidoo kale annaga kulanku, haddaad fiiriseen warmurtiyeedkii ka soo baxay, waxyaabihii kale noogu muhiimsanaa waxay ahayd runtii in halkaas hambalyo iyo bogaadin looga jeediyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo xukuumadooda iyo golahooda wakiiladaba. Runtii muddadii ay jireen 3da sano oo xukuumadda ay jirtay, muddadii 2da sano ee golaha wakiiladu ama baarlamaanka uu jiray, waxyaabihii u qabsoomay. Runtii wufuuddii noo timid laba qayb bay isugu jireen. Wufuud macnaha waxa waaye ay ahayd ahaa kuwa markii ugu horreysay Baydhabo ay soo booqdaan ay ahayd, isla markaasna dee Baydhabo iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in fikir ahaan iyo ka haystay, laakiin aanan practically aan soo caga dhigan deegaanadan oo aanan arag, iyo dad min bilow ilaa haddeertaan dhowr jeer kusoo laalaabtay, wufuud kusoo laalaabatay, ka warhayay shalay markuu imaanayay, maalinta ku xigta markuu soo laabtay iyo maanta markuu imaanaya, mar walba waxa waaye in isbedelo, horumar in la sameynayay. Marka runtii waana waxa waaye wufuuddaasi dhammaantooda waxay isu raaceen, ay arkeen sida warmurtiyeedka ku xusnaa, in hambaliyo bogaadin shacabka reer Koonfur Galbeed iyo maamulkoodaba loo gudbiyo, taasoo loogu bogaadinayo isla horumarkii ay ku tallaabsadeen muddadaas ay jireen. Runtii annaga taas dhiirigelin bay noo tahay, waxayna nagu abuureysaa kalsooni. Marka insha Allah in lasii dardargeliyo oo waxa waaye aan laga caajisin howlaha lahaayo ilaa iyo inta laga gaarayo biidni Illahi alkariim in baahiyadii shacabku ay qabeen oo dhan marka insha Allah in la dhammaystiro. Marka intaas ayay ahayn waxyaabihii ugu muhiimsanaa.
Iska soo wada duuba hadalka afhayeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo weliba Silguune kafiiriyay amaskalka amaane ciidamada qaybasha shilduwan oo maanka suwaay.
Waayo, nabad la'aan waxaa la yidhi waa nolol la'aan. Meel aysan nabad jirinna horumar lagama hadli karo iyo mashaariic. Markaad leedahay aniga mashruuc horumarineed oo waxaan rabaa baahidii dhanka caafimaadka in wax laga qabto ama dhankii waxbarashada wax laga qabto, oo mashaariicdii aada haysid gacantaada ay ku jiraan, laakiin meeshii laga fulin lahaa uusan amni uusan jirin, runtii waa dib u dhaca imaanaya. Marka wax walba oo horumar ah, wax walba oo waxa waaye lagu dabooli doono ee baahida shacabka waxay ku xiran tahay amniga iyo nabadgelyada ku xiran tahay. Saan hore u sheegay, ee nabad la'aan waxa waa nolol la'aan. Marka insha Allah waxaan ka rajaynayaa shacabka iyo ciidamadooda ayagoo.
Raawaliyaalka wada mootooyinka ee rogan harooyinka Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa weliba yoona ku warbiyeen xaaladii nololeed. Sidiis faahfaahintu ninka haya Idriis Maxamed Xasan.
Muddooyinkii inka dambey maybah ka badadayay xerada Dhagaxley oo ku mid ah xarooyinka qaxootiga Dhadhaab dhalinyarada muruqmaalka oo ka shaqaysadaas mootada siyo inkamaarayaan nololdhiyo itan idyoobe. Waanu dhallinyaradaas oo warramay TV-ga caalamiga ee Koonfur Galbeed weliban iyo ka owaadahayaana intii iyoon haysan meel iyo iriido ku hergelayaan. Saasoo kale aqabada inka weyn oo haysata mayba ku mid ah shilal badan oo iyo galaayaan. Waa kuwa guddoomiyaha mootaleyda oo ku hadalaw arrimoogaas haysada.
Magaagay Jaamac Xaaji Dhuumeel dhee, may roogi harada Dhagaxley, waana may ka shaqeeye mootaaleydna gadoomiyan aya. Okay, horta haddii un dhanka mootaaleyda mararka qaar aqabo badan iyo lukulmaana, sababto ay mootooyinka marar badana shil iyo galaaya. Markii shil galo, marka mootooyinka walsideere, mararka qaar dareewalinta walsideere, mararka qaarna rakaabka luwada iyo walsideere, mararka qaar taksiyooyin unbaa iska dhaayan. Marka shilyo iska badan yihiin mootaaleyda.
Waxaan ku noolahay Dhadhaab, gaar ahaan Dhagaxley aan ku noolahay. Alxamdulilah, mootooyinka yaan ka shaqaysanaa. Mootooyinkana waxaa waaye waxaan ka shaqaynayaa mooto 6 sano dhawaadaan ka shaqaynayaa. Suuqana waxaa waaye caqabadooyinka badan aan kala kulmno waxaa waaye qoraxdaan taaganahay, qoraxda ujeedadaan taaganahay. Marka mootooyinkana sidii hore ma waa isku soo bateen, shaqo la'aanaa jirtaa. Ilaa kuma darnaane, sidii hore ma magaalada sidii hore oo ganacsiga hore jiri ma aho.
Male oraxdan aragoydan iyaan iya fadhiino annaga meesha maalintii oraxdan daruuf unbani fadhiisatay, shaqo la'aan.
Marka nolol maalmeedka dhan shay haddii aad in qoranta.
Qaar horta mooto kiri wedan, nolol maalimeedka mar ahaan deere, marna ma helaayan. Ninkii mootada leh walaalisan helaayan, mar helaayan, mar ma helaayan, dhibkasa qaba. Kii mootada us iskalayna 200 shilin helo, cidisa ila seedoy. Kolay waxii kalena Ilaahay hegshe ku sugoyno.
Si kastoo ataaba dhalinyarada ka nool xarooyinka qaxootiga Dhadhaab iyo aan badan dhalinyaro baaqmoonda welibana weli ku rajeeyahayaana hay'ado samafalka intii iyoon sameeyeen shaqa abuur, laakiin kuwa mootada ka shaqaysadaw yaa kuwa isyoon is abaabuli oo ka dayashana mudun.
Wafdi sorka guddiga doorashooyinka madaga bannaan ee Soomaaliya ayaa weliba yoona diirinaa degmada Jowhar. Sidii faahfaahintu ninkahay Ali Taliya Cabdi.
Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya oo ay horkacaysay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Soomaaliya Xaliimo Ibraahim Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Wafdigani waxaa garoonka diyaaradaha degmada Jowhar si weyn ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka Hirshabelle Maxamed Cali Caadli iyo mas'uuliyiin kale. Wafdigani maanta soo gaaray Jowhar ayaa markaasi muhiimadda socdaalkooda waxa ay ku sheegeen sidii ay kulan wadatashi ah ula yeelan lahaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Hirshabelle, taasoo diiradda markaasi lagu saari doono dardargelinta doorasho madax bannaan sidii bulshada iyo maamulka Hirshabelle loo fahamsiin lahaa oo ka dhaca Soomaaliya sanada 2020-ka. Markii ay soo gaareen magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa goobta hadal soo dhoweyn ah ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle.
Waxaa sharaf noo ah inaan halkan ku soo dhoweyno guddiga doorashooyinka qaranka oo maanta halkan nagu soo booqday. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaa soo dhoweyntooda. Waxaan leeyahay Guddoomiye, soo dhawow adiga iyo guddigaaga. Gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalo madaxda maaragtay Hirshabeelle ee Jowhar, kusoo dhawow. Insha Allahu tacaala wixii wada hadala iyo sheekane waa noo dambeyn doonaan. Intaan waxaan uun uga jeedna waa uun soo dhaweyntii.
Intaasi kadib ayaa muhiimadda socdaalka ay maanta Jowhar u yimaadeen saxaafadda ugu warbixisay guddigani Xaliimo Ibraahim Ismaaciil Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Soomaaliya.
Waxaan ku soconaa safar gaaban, safarkaasoo ku saabsan wadatashi aan la sameyn doono beelweynta Jowhar degan, ummadda Jowhar degan iyo oo ka tirsan maamulkan Hirshabeelle. Wuxuuna ku saabsan yahay wadatashigaas uu daba socdaa heshiiskii ay madaxda qaranka, wasiirka arrimaha, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo madaxweynayaasha maamulada ay go-aamiyeen oo ahaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan in ay kusoo bixiyaan gobolada muddo 90 maalmood ah wadatashi ay lasoo sameeyaan bulshada qeybaheeda kala duwan, ay ugu horeyn doonto siyaasiyiinta, maamulada, oda dhaqmeedka, culamaa udiinka, haweenka, dhalinyarada.
Guddigani doorashooyinka madaxa bannaan ee maanta Jowhar soo gaaray ayaa waxa ay caasimadda Hirshabeelle ku sugnaan doonaan maalmaha soo socda, iyadoona kulamo ay la yeelan doonaan madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle.
Wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar iyo weliba usuuna daafuray qalab lanka targeliyay maraakiibkii oo ku burbureen 27da sana ee badda ee magaalada Muqdisho. Sidiis faahfaahinta ninkahay Maxmed Nuur Iftiinshe.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta daafuray qalab casri ah oo saaraya maraakiibtii ku burburay biyaha badda iyo qashinka ku dhex jira. Qalabkan oo ay keentay shirkadda Albayrak ee ka howlgasha degada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa goobta lagu daafurayay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Marow Maryan Aweys Jaamac, maareeyaha degada ee shirkadda Albayrak Sami Erol, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Mahdi Maxamed Guuleed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay maanta daafuraan qalabka degada Muqdisho, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay maraakiib fara badan ay xamuulkoodu culus yahay ay kusoo xirtaan degada. Dhanka kale, waxaa goobta ka hadashay Maryan Aweys Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, ayaa tilmaantay inay hadda gacanta ku hayaan nidaamkii lagu maamuli lahaa maaliyadda iyo qaabkii loo jihayn lahaa maraakiibta degada kusoo xirata.
Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose iyo weliba yoona sheegana intay gabagabeeyeen shirkii iyo kulamadii oo laga qaadayeen dhammaan qeybo shil duwan ee bulshada ee ruugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidiis faahfaahintu ninkahay Maxamed Nuur Maxamed Cabdullaahi.
Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimo gudaha iyo dowlado hoose iyo shaaca ku qaadi in yaa gabagabaaytay kulamadii wadatalladowga hayay muddooyinkii ka dambeeyo laweeladaayeen beeladaga degmada Baydhabo nawaaxishe maybana dhowaan la qorsheeyaha in ilaa xula ergadii doorada lahayd golo deegaanka degmada Baydhaba. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimo gudaha iyo dowlado hoose Cumar Maxamed Macalin Cabdulaahi oo isugu guda jiray howlagaasay iyo sharaxaad kubiye meeliya walmarahayaan.
May la sheegay ini maamulkii degmada Baydhabo la dhisi doono, may la eraay dadka deegaankana la dhisi doono arday la iclaamay. Gudoomiyaha baarlamaanka oo Koonfur Galbeed yaa ku qayb galay, isu daafuray. Daafurkii ku dambe may bilaawday wasaaradda inay arday qaybo bulshada la kulanta. 21-kii bishii December may la kulantay ururka haweenka yaa la kulantay iyo oo arday wacyigeliyaas sameynta maamulka inay ku qayb qaadaan maamulka naftiis arday oo ku qayb galaan iyo ku wacyigeliyay. Walaa intaas ku dambeeyay may si toos ah dareeray wadatashiga bulshada qaybasha kala duwan laweeladaay wasaaradda. Marka markitaas waxaa ku guduba wasaaradda daaragta may in bilaawtay qabaa'ilka deegaanka Baydhabo inay gooni gooni un la kulanta iyo oo aqoon-yahanadii iyo may la eraay aragga ururada qaybo kala duwan ku koobanyiin. Arrintaasa beryaalkan dareertay. Insha Allah geekana hanin gabagabootay wadatashigai odayaalkii dhaqanka iyo dadkii deegaanka geeka hanin gabagaboobeen. Waxyaabo badan oo wasaaradda ku hel, warbixin badan ku helay.
Wacyigelin badan siida dadka sidii maamulka iyo dhisi lahaayeen si wanaag eh isla wada leeyo isla wada talada howlo intaasa marayo.
Horaanta sanadkan iyo la qorsheeyaha in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo Linsoobe maamul leen wada dhanyi waan lagu wada qanacsanye.
Munaasabada kadaafuraay isbitaalka weyn ee degmada Xudur ee gobolka Bakool oo iyana kadhidi isla degmada Xudur, si faahfaahintu ninka haya Xamse Maxamuud Jilbadheere.
Munaasabad laka daahfuray cisbitaalka guud ee degmada Xudur iyo weliba iyo waxa ku qayb galeena wasiiro iyo xildhibaano ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka Bakool iyo onaykan degmada Xudur, qaybaha shishal gadisan ee ururada bulshada rayidka. Cisbitaalka degmada Xudur oo uu sahaayay in ku badan muddo 2 sano ko uusan biina adeegyada caafimaadka iyo weliba wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba uu sahdeersiyey cisbitaalka guud ee degmada Xudur daawo, qalab caafimaad iyonay dhakhaatiir. Unkooreen munaasabada lekadaah furaya cisbitaalka degmada Xudur iyo weliba iyo ku hadaleena gudoomiyaha degmada Xudur Mudane Madmaalan Emed iyonay gudoomiyaha gobolka Bakool Mudane Maxamed Cabdi Tol, waaniyo unkuma hadnageen intuusu dib anshaqeeya cisbitaalka guud ee degmada Xudur wasaaradda caafimaadka.
Wasiirkan maa naqaana run ahaantii iyo wafdijey, xildhibaani la socda, shaqaalihiis agaasimayaala la socda, runtii ang mahad naqaana dhakhaatiirtii caafimaadka oo lama qofooda iyo la socda arrintii hoos kilgaamen masanhayna barnaamijkan walbadan hadharaan dhiriyan eedan ka mahad naqaana. Laa shukra cala alwaajib waaye deegaankiyo mas'uuliyaddiyo saarnaaytiw aniyo arrimto has kilgaaman isbitaalkii Xudur ani dibliin fura eedan ka farxasagna.
Wala lindohay muraadka lakulahay ini muraadka lakudeero dalkan amtooyka helo caafimaadka helo hayte. Meel badan a daawad isla jeey adduunyada, meel badan a dhibaatada ku jarta, laakiin gudbi Ilaahay dadan gargaari. Wasiirkii caafimaadkan hanindiri qalabshay wadad, takhaatiirtiis wadad ono deeka takhtarko beesiis miisku biikoona ogdin. Haddii takhtarkii beesiisna noo bii qalabkii laka shaqeeyayna ninshaani may kala sin sheegay isbitaalka gudiliin suubiya gudulmaawdinka jara, maamulka jara, hooyooyinka ka jaraan, malaa ka jara, malahaanase guddigaasa maamula i takhaatiirtiyo.
Gabagabadii wayba meelaasay khudbad ahmiyad badan aan leh isbitaalka degmada Xudur meelaasay ha ku jeediyey xildhibaan Cabdikariin Maad Iftiin oo ku tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyonay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isaaq Cali Subag.
Intii adna may liinka talagalay umaduunsa liinka edeegu insha Allah Ilaahay idin sheey. Horta intii una coin operation dhaqaatiirta ya galeen waana ka guulaysadeen si hadda liin sheegay, in badan kalena ka guulaysadi doonaan. Dhaqaalihi safar liinka bahaay oo Hamar liinka bahaay, diyaaradda laka rahaay, mas Baydhabo laka seeday, mase laka dhimaja ilaa kafaajijaab oo dhan nagaadi. Intaasna Ilaahayaa dadaalkaas iskula may dadaalka la wasaaradda caafimaadka iyo dadkiyada kaalati maslo i gaalal walba hadan. Taas horta mahadoowa mayla faday lahaa dhawaayo dhaqaatiirtaas waan laku amar qaado la dhagamo dhaktar sidiis oo dhanba mayb wah meel booqa dhuuriyaasu.
Doctor Ismaaciil iyo Doctor Isaaq, lamada dhakhtar mas'uulku eh, lan kale oo lakula hadlo kale majara reed mayba lankii kooy oo maamul eh booqashla in kooye mas'uuliyadiis may kor ku saarantaa lamadaas dhakhtara mas'uulku eh. Tan kalena may la suubiyay wale row hospital management team la suubi doono madii oo faceka lamaad unu koyna oo mayba shaqaalaha badan laka darow maamul oo sa gudoomiyaha gobolka sheegay oo guddi oo isbitaalku maamulo doono oo walaagi laka darow iyo walaagi laku dhimo isbitaal shilay suba maamul amba.
Maamulka isbitaalka degmada Baraawe oo iyoona lagu wareegeen qalab qaliin oo lanka tirgalay isbitaalka si u hodhiibeen jaaliyadda kujeeda degmada Baraawe, sida faahfaahintu ninkahay Fuaad Shoble Kafey.
Waa bisha koowaad ee sanadka 2018. Maamulka isbitaalka guud ee degmada Baraawe wuxuu qalab qaliinka ah ka guddoomay guddoomiyaha degmada Baraawe Aadan Cumar Madoobe, qalabkaas oo ay soo dhiibeen gabdhaha walaalaha jaaliyadda reer Baraawe.
Alaabta maanta alaab laga keenay jaaliyadaha soo dhiibay, jaaliyadaas magaceeda la yidhaha Baraawe, gabdhaha Baraawe maris, gabdhaha isku bahaystay oo joogaan arriga Ingiriiska, gaar ahaan waxaa maraa Manchester meelahaas ay ka timid, laakiin arriga Ingiriiska waxay kasoo gashay sida dhaqaatiirta igu sheegay ilaa
Mareykanka waa dad dalkooda usoo danqaday oo dadkooda usoo danqaday iyo dhulkooda ay u naxeen waaye.
Markii ugu horeysay ayaa isbitaalka guud ee degmada Baraawe laga hirgeliyey qaybta qaliinka ee dumarka. Muddo sanooyin ah hooyooyin badan ayaa u dhintay xaaladda foosha, kuwaas oo heli waayey baxnaano caafimaad. Horaantii sanadkii aynu soo dhaafnay, 9 haween ah ayaa u dhintay xaaladda foosha. Qaarkood waxay ku naf waayaan isbitaalka gudihiisa, halka kuwo kalena ay ku dhintaan waddada u dhaxaysa Muqdisho iyo Baraawe oo masaafo ahaan isu jirta 205 kilomitir. Agaasimaha guud ee isbitaalka guud ee degmada Baraawe, Dr. Cabdalla Nuureyne, ayaa ka mahad celiyey deeqdani. Waxa uu sharaxayaa baahida caafimaad ee ka jirta magaalada.
Iyo gabdhaha soo dhiibay alaabtan jaaliyadda Wellness waa guddoonay soo dhiibeen, maasha Allah. Waa alaab aad muhiim u ah isbitaalka iyo deegaankaba. Waxay ka kooban yihiin alaabta qaliinka oo birihii maxaa la lahaa iyo qaliinka ah, iyo waxay ka kooban yihiin maxaa la lahaa waxa islaamaha lagu fiiriyo, speculum aa la lahaa, iyo qalabyada kale oo printerka iyo waxaas lagu iskaga bedelo. Marka aad ay u mahadsan yihiin gabdhaha, waa kudayasho fiican waaye oo maadaama u gargaareen isbitaalkooda iyo deegaankooda. Maasha Allah, waxaan leeyahay Ilaahay ha ka ajir siiyo, bedelkiisana Ilaahay ha naga siiyo, waana mahadsantihiin. Insha Allah alaabtanna waa ku shaqeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, waa ku shaqo galaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa idin leeyahay dadka kale jaaliyadaha kalena waxaan leeyahay kudayasho fiican ay soo muujiyeen walaalihiina oo jaaliyadda ah oo Baraawe Women's. Idinkana waxaa la rabaa insha Allah sidaas camal. Hadda gudoomiyaha wuxuu ka dhawaajiyey waa ujeedaan, isbitaalka waxaa ka dhiman hadda raajaa ka dhiman, wax badanaa kusoo siyaadinay anaka, sida computer aan kusoo siyaadinay. Maxaa la lahaa, waxaa nooga dhiman hadda sida raajada, raajadana contributionka in qayb laga galo oo wixii heli kartaan soo yani kusoo deeqdaan, anagana waxbaa heli karnaa aan ku deeqno. Kole insha Allah waa idin rajeynaynaa qayb.
Qalabkan qaliinka ayaa waxa uu ka mid ahaa waxyaabaha ugu badan ay dadku baahida u qabeen. Guud ahaan bulshada ku nool magaalada Baraawe ayaa la soo darsa xanuuno kala duwan, kuwaas oo inta badan aan waxba loogu qaban isbitaalka guud ee degmada Baraawe. Waxaa la rajeynayaa qalabkani inuu dabooli doono baahida qaliin ee dhinaca dumarka ah.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waliba isuuna ku qeyb galay kulan casho sharaf ee oo lanka targalay inta dagaalalanka aruuri garoonka Gaalkacyo. Si faahfaahintu ninka haya Xuseen Maxamed Faarax.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xalay ka qayb galay munaasabad dhaqaale loogu aruurinayay dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ka dhacay garoon ciyaareed oo ku yaala banaanka magaalada ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, ganacsatada iyo qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka. Dadkii kasoo qayb galay kulanka ayaa si wada jir ahaa ugu baaqay bulshada inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka si loo helo garoon la jaanqaada garoomada caalamiga. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa qurbo joogta iyo ganacsatada Puntland ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan dhismaha garoonka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin. Farxad weyn bayna runtii ii tahay inaan idiin imaado oo meeshaan quruxda badan oo ay ka muuqato iyo diiro xoog leh oo wanaagsan inaan soo booqdo imaado, aad baan ugu faraxsanahay. Marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheego sida wasiirku yiri, horta lacagta yar ood noogu qorateen waxaad ka soo qaadda inay jeebkiina ku jirto hadda. Facebooka marmar galaayo waxaan arkaa dhalinyaro odhanaysa Puntland waa ka hartay goboladii kale, Laascaana waxaa lagu sameeyey, xagga lagu sameeyey, Kismaayo waa lagu sameeyey. Waxaan rabaa marka qurbo joogtii Facebooka nagu maagaysay lacagtii laydinku soo qoray horta bixiya. Kabacdi waxaa la ogaanaya marka ciddii eedda yeelata yaa ganacsatada kollay canshuurta idina waa nagu dhibteene, xoogaa yarkaa idina ku deeqa haddii Ilaha yidhaahdo, oo waktigeedii ku bixiya, waktigeeda ku bixiya haddii Ilaha yidhaahdo.
Waxaan rajaynayaa marka runtii mashruucu si fiican u hirgalo, garoonkaas oo micno weyn ku fadhiya. Maxamed Cawaale Liibaan baa loogu magac daray, taariikh buu naga mudan yahay, aabihii calanka Soomaaliyeed weeye. Inuu qurxoon yahay marka waxaa weeye qabriga si fiican buu isugu rogrogaya, sida dad qaarkood yidhaahdaan, si fiican insha Allah.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa shacabka Puntland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay sanadka cusub ee 2018-ka, isagoona kula dardaarmay inay isku tashtaan.
Waxaan rabaa inaan hambalyada sanadka cusub aan u diro dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan dadka reer Puntland meel walbay joogaan, inay sanadka iyo sanadkiisa kale ay ku gaaraan nabadgelyo, midnimo, wadajir iyo horumar.
Guud ahaan fiirsadakana sharafta lahow, weliba intaa ka afmeerana barnaamijkii toddobaadkii bay Koonfur Galbeed TV. Barnaamijka toddobaadkii bay Koonfur Galbeed TV iyo weliba siinjeediyayay anoo magaagay Masla Saala Moxamed Masla Raage. Intrikan barnaamij haata un hawadanku kulmaana waliba siinkutabay saasi maana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.